2025 koobkii dhunkashada waxaa qaaday maamulkii la dhihi jiray Puntland. Boqoradda dhunkashada waa Puntland. Ha, maamadii federaalka ma ku ogeydeen? 2025 waa boqoraddii dhunkashada Puntland, boqoraddii dhunkashada wey. Weligaa maaragtay qof hadda aniga iridda saddex majaarteenaha taagan afaya waa ku dhunkanaynaa bay leeyihin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal fiiri waxaas. War majeerteenoo dhaqan xumadaan kala taga. War saliidqun baa laydinkaga aamusay oo wax walbaa laydinkaga aamusay. Hadda ma inaad dadkii aad dhunkataan ayaad maantana haddana waxa iridda hadda kama bixi kara. 3 maalin adiga guriga kama bixi. Maxaabiistii meeshii laga sii daayay Puntland aad bay u duceynayeen, lab iyo dhadig. Anugu ma aqaan xabsiga wax loogu dhexgeeyey. Isaaqii aarmaba tegayna dee bayba dheheenba. Waaba dad iska macaanba oo ballaaran majeerteenku oo sacabadooda biyaha laga cabbi karo. Qofka la xirayow ku ducaysa in xabsi majeerteen lagugu xiro, sababtoo ah adiga oo jecel baadba xabsiga ka baxaysaaba. Ahay, lab iyo dhadig wax laguu keenay kala garan maysid. Adiga oo jecel ayaadba xabsiga ka baxaysaaba. Dhunkashana waa lagugu darayaa.